Bariiray haween bilis waaniso taalo baldhigtiyo baxsan garashalo wanaag boorisay, wanaag boorisay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena qaaliga nagu ah dhammaantiin, meelboo dunida aad ka joogtaan, waa aniga Bariira Barwaaqona dhehaysa kulanti wacan oo wanaagsan. Another video, another program, another new day. Alxamdu shukri bilcaalamiin. Allihii casaawajalahay xayaatada iyo caafimaadka na siiyey ayaan billions times aan ku shukrinaynaa. Shukran kathiiran dayiban mubaaraka fiih. Ilaahayo rabbi raxmaan, inta xanuunsana caafimaad sii, inta dhibaatada haysatana dhibaatada Allaha ka dulqaado. Maantay waxaa noo hayaa xabiibti ama xabiibi Kameyro wixii ku soo maray, barnaamijkeenii la magac baxay Kameyro wixii ku soo maray. Okay, maanta barnaamijkan hore ayaan usoo bandhigay oo barnaamij igu cusub ma ahan, laakiin laba program oo ah Adigoo Qabyaa Maxay Quruxi Kaa Taraysaa iyo barnaamijkeenna ah Sirta Nolosha ay kugu hagaagi karto. Labadaas program way nagu cusub yihiin, laakiin programkan Kameyro wixii ku soo maray naguma cusba. Kameyro wixii ku soo maray waxaa ka mid ah barnaamijyada, yacni ama wiil ha lagu sameeyo ama gabar ha lagu sameeyo. Hadda waxaan arkay aniga inta badan waxaan ku xiranahay Saki Bin Xaaji ayaan inta badan ku xiranahay. I have no idea. TikTokgayga Soomaalida waan raadiyaa, wadna wadnaa u saaraa, maxay ahayto, waxaan u taabtaa, maxay ahayto, ii sheeg, share-taan u qabtaa. At the same time maba iisoo baxaan, in yaroo dhif ah ma ahane. Yacni waxaan fiirsadaa aniga dadka oo crisiska ma fiirsado, waxaan fiirsadaa dadka reaction ka sameeyo daily wax al waxay soo dhigaan. Haddaan markaas chance aan helo, haddaan helina waaba kaasaha. Anyway, yacni waxaa jirto Zaki Bin Xaaji maalin dhaweed aan fiirsanayay gabar uu soo dhigay. Markuu gabadha uu soo dhigayay aad baan ula damqaday. Ilmay haysataa, yani waxay kusoo gudbinaysay gabayo geeraaro. Aniga gabayga iyo geeraarka iyo heesaha hadal iiga fiican yahay. Haddaan ku dhaho waan heesi karaa, waan gabyi karaa, waan ku fiicanaha ama waa alifi karaa, no. Laakiin haddii laygu yiraahdo riwaayad oo kale soo alif, waan soo alifi karaa. Xitaa haddaad la timaadid oo igu tiraahdo riwaayad oo funny aan u baahanahay, Bariiroy, ii soo alif, waan kuu soo alifaa. Haddaa i tiraahdo, Bariiroy, riwaayad oo waxaan u baahanahay noocaasa, waa kuu keeni karaa. Wax walba wax u fududa dadka jira sooma. Laakiin aniga dhinaca heesaha, dhinaca gabyada, dhinaca suugaanta iskumaa fiicnin. Gabadhan waxay soo gudbisaa, maasha Allah tabaaraka Allah, waxay soo gudbisay, yacni fariinteeda kumay soo gudbin saanaa la iga yeelay, kanaa la yeelay, kumay soo gudbin. Laakiin fariinteeda waxay kusoo gudbisay waxay tahay murti, iyadoo murtiyeysan ayay soo dhigtay. Waa gabar walaasheen oo ciilan. Waa jiraan wiilal badanoo haddana sidaasoo kale ciilan lasoo ciilay. Laakiin maantay barnaamijkeena, maadaama annaga aan ku jirno wiiggii ugu horeeyey Somali diaspora oo aan rabno barnaamijyadan, maxaa wax ku oolka ah, barnaamijyadan aan ka faa'iideysanayno, yacni maxay ahayd, isheg, adiga haddaa jeceshahay crisis, haddaa jeceshahay buuq, dagaal, dad buuq iyo dagaal soo gudbiyo way jiraan. Laakiin haddaa jeceshahay inaad wax faa'iideysid, adigana faa'iideysatid, lagana faa'iido, channelkan waa channelkaagii. Soo dhawow. Haddaa gabar yar tahay, mid hadda soo baxayso, gabar weyn, maamo weyn, intaba haddaad tahay, welcome, adiga iska leh. Haddaad tahay wiil yaroo hadda soo baxayo, wiil dhexdhexaad ah, wiil weynaaday, wiil gaboobay, intaba haddaad tahay, waa lagaa rabaa. Mar walbaba waxaa lagaa rabaa fikradaadii in maaragtay meeshaan kusoo bandhigatid, inaad noo soo gudbisiisid, annagana maxaa la dhahaye, nala share garaysid ama aad nala soo bandhigtid ama adigii markaas fikrad meeshaan aad ka qaadatid. Waxa waaye barnaamijkeena Kameera wixii kusoo maray. Aas-aaskeena maanta waxaan ka bilaabeynaa Dulmiga waa maxay? Wixii ku soo mara aad ka meerinaysid waa yacni dhibaato laguu geystay. Dhibaatada laguu geystay nooc walbay noqon kartaa, weji kastuu yeelan karaa, inkastoo xooga ay kala xanuun badan tahay. Aad iyo aad maaragtay ayay, maxaa la dhahay, ii sheeg, ay adiga laftirkaaga ay kuu damqinaysaa wixii adiga lagugu sameeyey. Laga yaabee adigoo is dhahay waxaan aniga la igu sameeyey waxaa maskaxda geli karin, haddana waxaad arkaysaa ruux adiga kaa daran. Marka way kala xanuun badan yihiin, waxay ku kala xanuun badan yihiin dadka kuugu sokeeyo, sawjkaaga, waalidkaaga, walaalaha, fareenkaaga, yacni ficilada ay kuugu sameeyaan step step ay kuu leeyihiin ujeedaa. So haddaad ciishoon tahay, walaal macaan, wiil ahoo ama gabar ahoo, ruux bini aadana wixii adiga lagugu sameeyey, laga yaabee adigoo is dhahay waxaan aniga la igu sameeyey waxaa maskaxda geli karin, haddana waxaad arkaysaa ruux adiga kaa daran. Marka way kala xanuun badan yihiin, waxay ku kala xanuun badan yihiin dadka kuugu sokeeyo, sawjkaaga, waalidkaaga, walaalaha, fareenkaaga, yacni ficilada ay kuugu sameeyaan step step ay kuu leeyihiin ujeedaa. So haddaad ciishoon tahay, walaal macaan, wiil ahoo ama gabar ahoo, ruux bini aadana ku soo ciilay, wax walba oo kugu soo sameeyey, soo dhibaatootay, ha ahaanin ruux mar walba la jaar ah dhibkii Bariiro ay kuu soo geysatay. Bariiro heartbroken ay iga dhigtay, Bariiro qalbaday iga jebisay, Bariira kuuma malaynaynin, walaal macaan, inaa intaan dhan aad igu samaynayso. Bariira qalbadeeda saa inaa u jebinayso ma u malaynaynin. Bariira sidaan inaad maaragtay ii gelaysid uma malaynaynin. Bariira inaad markasta tiraahdid oo yacni aad go'atid. Go'ashada ma fiicna. Yacni nabarkii boogti adiga boog maanta markay ku gaarto oo kale, haddaa ka waran maalin walbaba aa kawisid, boogti way damqane, way dhiigay, boogti maraysanayso, way damqane. Gocashaduna waa qalbadaadii dhaawicii ku yaalay oo aad la damqaysid oo damqinaysid oo adigii nafsadaadii adigii ayaa damqinaysid, adigii ayaa gacantaadii dhaawac qof u soo jiiday adiga haddana ku sii ballaarinayo. Maxaad ugu sii ballaarinaysaa? Maxay tahay? Yacni waad raacraacaysaa. Stop, ka har, ka har. Way igu dhacday. Yesterday was yesterday, even this morning was morning, there an hour ago was hour ago, 30 minutes ago was 30 minutes ago, 10 minutes ago 10 minutes ago, 5 minutes ago 5 minutes ago. Micnaha waxay tahay, haddii shalay toole dhibaato lagugu sameey, shalay ahayd. Now no. Haddii saaka lagugu sameeyey, saaka bay ahayd ee hadeertaan ma ahan. Saacad ka hor haddii lagugu sameeyey, saacad ka hor baa lagugu sameeyey. Inkastoo dhaawicii uu ku hayo, uu ku hurinayo, laakiin hadda ma lagugu sameynin. 30 daqiiqa ka hor haddii lagugu sameeyey, hadda ma lagugu sameynin. 5 minute ka hor haddii lagugu sameeyna, hadda laguguma sameynin. Bax, musqusha gal, biyo qabow kusoo weji dhaqo, breath in and out deep, isnadiifi. Ka cashar ha kuu noqdo dhaawicii Bariira ay ku soo gaarsiisay. Cashar ha kuu noqdo, iyaysan kuu noqonin bud ay Bariiro nabarkay kugu dhigtay aad la dhacaysid oo ku kawinayso. Bash, Bariira dishayay, Bariira meeshaan iga dhaawacdayay, bam bam. Dhaawicii waa sii balaaris, waa sii balaaris. Waxaa laga yaabaa gacantaadii heer inaad gaarsiisid in waxba laga qabo waaya. Yaa gaarsiinayo? Adigaa isgaarsiinayo. Markaa isgaarsiisidna gacantaadii dee laga yaabay inaad weysid. So Bariira maxay kuu qabanay? Waxba ma kuu qabanayso. One time ay ku dhaawacday, dan adiga waxaa lagaa rabaa dhaawici inaad dhadhaydid, isna moogaysiisid, Bariirana aad ka dhigtid ruuxaada weligaa lifekaada shaahituna aadan dhihin ooba aadan arkinbo ruux adiga lifekaaga Aad xitaa haddii walaashaa kula dhalatay ay tahay, ruux lifekaada adiga xitaa one day aad isbarateen inay ahaato Bariira. Ani Bariira markaan ku dhahay, yani ruuxii adiga dhibaatada kuu geysta aan ka hadla. For example ahaan, anaa isa soo siinoyo. Yuu kuu ahaanin, ha kuu ahaado inaad adiga daweysid Bariirana inay jirtay inaad maskaxdaada ka saartid. Taas ayaa hankaaga heer sare ku gaarsiin kartaa oo horena aad u socon kartaa oo dhaawacii shalay kuu geysatay aad dhihi kartaa, "Maantay, maanta wax walba igu samaysay, I'm gonna try my best. Anaa isku dayaayo wax walba inaan xalisto." Move on. Hankaagu meesha adiga hadda aad joogtid, Bariiro iyo budka haysatid, ha kaala sii weynaado. Meel sare, inaad meel sare aada hiigsatid u fikir. Waxaan idin leeyahay maantay, haddii barnaamijkeena Hankaagu Ha Gaara Heer Sare uu yahay barnaamij aad ku qanacsan tahay, jeceshahay inaad igala qayb gashana, please Instagramkayga soo booqo, meeshaas igala soo xiriir. Oo videogan haddii maaragtay barnaamijkan aad ka hesho, please like saar, commentiga ku soo qor wixii adig fikradaada ay kula tahay. Way badan tahay hanka, way badan tahay dhaawaca lagu soo gaarsiinaya, laakiin waa inaad maaragtay flowerka iyo maaragtay maxaa la dhahay noo soo dirtaa, like-tana saartaa, videogana share garaysaa. Subscribe-daada ka mid ahna, please subscribe ku saar oo notification buttonkana taabo si walbaa soo dhiga ee kugu soo dhaca. Waa aniga Baryar Barwaaqadan dhehaysaa. Intaan videogan video lamid ah aan ka gaarayno, de anoo I love you idin dhihin, macno idin siinin, ma idinka sii tegi kare. I love you so much. في أمان الله، الله معك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Love you.